Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, galab wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo galabtan aan ku qaadaa dhigi doonno taageerayaasha kooxda Liverpool oo yaab iyo amakaa ku riday dunida kubaddu cagta ka gadal markii ay codsadeen in macallim looga dhigo Special One ama Jose Mourinho. Shan meelood oo ay ku kala badin karaan kooxaha Arsenal iyo weliba Liverpool ciyaarta ka dhacaysa Anfield Sabtida oo haatan aan kula wadaagi doonno. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Yaab iyo amakaag dheh iyo doorashadii gelgishay gebi ahaanba dunida kubaddu cagta. Jamaahiirta Liverpool ayaa sameeyey arrin la yaab leh ka gadal markii si lama filaan ah loo weydiiyey cidda ay u dooranayaan in ay u arkaan beddelka macallimkooda haatan ee Jurgen Klopp, waxaana ay doorteen ninkii jeestada badnaa ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska taariikhda weyn ka dhigay ee Jose Mourinho. Macallim Klopp ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba kubadda cagta uu isaga fadhiisan doono marka uu dhaco qandaraaska uu kula jiro kooxda Liverpool oo ka eg 2022-ka. Arrintaasi ayaana waxaa sii xoojinaysa in macalim Klopp ay ku beegmayso xilliga uu sheegay wakhtiyadii uu soo maamuli jiray kooxaha Borussia Dortmund iyo weliba kooxda Mainz ee ka ciyaara horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Qaabab kala duwan ayayna ku qeexeen jamaahiirta kooxda Liverpool doorashada ay doorteen macalimka lagu magacaabo Jose Mourinho oo ah macalim rikoor wacan oo wanaagsan ku haysta qalcaddu Anfield Road. Waxaana inta badan lagu yaqiinay macalim Jose inuu ahaa mid aad u ammaani jiray had iyo goor jamaahiirta kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Qeexidda jamaahiirta iyo weliba sirta ka dambaysana waxay ka yidhaahdeen sida tan. Mid ayaa wuxuu soo qoray: "Mourinho ayaan doonaynaa, gaar ahaan haddii Pep Guardiola weli uu sii joogo kooxda Manchester City. Waxaa laga yaabaa in Mourinho uu leeyahay dabeecado lama filaan ah. Midda aan aaminsanahay aniga, daacadnimada dadka iyo weliba midda tiise uu ku mashquulo, laakiin wuu ku guulaystaa meel kasta uu tago," ayuu shakhsigaasi soo yidhi. Mid kale waxauu leeyahay: "Waxaan kala kulmi doonnaa waxyaabo badan oo xun doorashadan, laakiin waxaan dooranayaa Mourinho." Taageeraha saddexaad waxa uu leeyahay: "Isaga Mourinho ayaan doonaynaa marka uu Klopp ka tago kooxda, maadaama uu kaba ballanqaadayo ugu yaraan laba xilli ciyaareed Klopp, kadibna wakhtigiisa kala guurka. Waxaan ku rajo weynahay isaga, kadibna waxaan rajaynaynaa in kooxda uu qabto Steven Gerrard." Taageeraha ugu dambeeya ee afraadna wuxuu leeyahay: "Waxaan filayaa in aynu noqon doonno annaga meesha ugu habboon. Waxaan doonayaa saxmadda Anfield Road," ayuu yidhi shakhsigaasi. Oo taageerayaasha Liverpool ayaa durbo waxay daadaansanayaan afka dahablihii kooxda Manchester United iyo Chelsea ee Jose Mourinho oo ay u arkaan in uu yahay macallimka ugu habboon ee hoggaamin kara kooxda Liverpool kadib marka uu howlgab ka noqdo kubaddu cagta ama uu ka tago macallim Jurgen Klopp. Dhinaca kale, maalinta Sabtida ah waxay noqon doontaa maalin kale oo u qaas ah horyaalka Premier League dalka Ingiriiska oo la ciyaari doono toddobaadkiisii saddexaad, khaasatan ciyaar aad u xiiso badan oo caradii Anfield Road ku dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa min saddexdoodii dhibcood soo qaatay labadii kulan ee ugu dambaysay oo ay ciyaareen horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, waana kooxaha keliya ee ilaa iyo haatan 100% xaqiijistay guulahoodii rasmiga ahaa. Dhinac kastaba, kooxda Arsenal ayaa waxay u baahan tahay in markeedii ugu horaysay muddo dheer kadib in ay noqoto hoggaanka horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, si lamida in saddex dhibcood ay ku soo qaadato caradii cadaabta badnayd ee Anfield Road iyo weliba gobolka Merseyside-ka, iyadoo marti u ah kooxda awoodda badan ee Liverpool. Shan meelood oo ay ku kala badin karaan kooxahani ayaynu waqti xaadirka kan kula wadaageennaa. David Luiz.
Wuxuu wadnaha difaaca ee kooxda Arsenal kula soo bilowday Sokratis kulankii ugu dambeeyey ee Gunners guusha weyn ay ka gaadhay kooxda Burnley, waxaana la filayaa in mar kale Unai Emery labadaasi difaac uu ku aamino qalbi difaaca kooxda Gunners ciyaarta awoodda badan oo ay la ciyaari doonaan dhigooda Liverpool oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub iyo Premier League-ga. David Luiz iyo saaxiibkiisa Sokratis ayaana waqti xaadirka kan waxay mari doonaan ibtixaan adag, kaasi oo noqonaya sidii ay ku joojin lahaayeen saddex aflaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub iyo Premier League-ga, Sadio Mane, Maxamed Saalax oo lagu daray Roberto Firmino. Siba waxaa ibtixaan mari doona David Luiz oo laga filayo in gebi ahaanba uu joojiyo dhaqdhaqaaqa badan ee Roberto Firmino oo ka mid a ciyaartooyda ugu fudfudud uguna farsamada badan kooxda Liverpool ee ku ciyaarta caradii Anfield Road. Haddii taasi ay dhacdo, Gunners waxaa loo xaqiijin karaa 90% in ay tahay koox ku guulaysatay natiijada ciyaarta. Qodobka afaraad, dagaalka xooggan ee dhex mari doona Wijnaldum iyo weliba Dani Ceballos oo dhowaan Arsenal ay amaah kaga soo qaadatay dhigeeda Real Madrid. Xidigii hore ee kooxda Real Madrid, Dani Ceballos, ayaa kulankiisii ugu horeeyey wuxuu si buuxda u buuxiyey shuruudihii qadka dhexe ee kooxda Arsenal. Wuxuu ahaa dhiibe, caawiye iyo weliba kubadile intaba, waxaana uu muujiyey inuu yahay xidig xamili kara awoodda qadka dhexe ee kooxda Gunners. Xidigii hore ee Real Madrid ayaa kulankiisii ugu horeeyey si buuxda ugu soo bilowday shaxda Unai Emery kulankii Burnley, si wacan oo wanaagsan ayuuna ugu soo dhex muuqday marka xaqiiqada laga hadlo. Kulankiisa labaad wuxuu wajihi doonaa kooxda Liverpool, waxaana ay u noqon doontaa tijaabo adag, waxaana culays badan uu kala kulmi doonaa da'yarka reer Holland ee Wijnaldum. Haddii uu ku guulaysto ibtixaanka uu kala kulmi doono Wijnaldum Dani Ceballos, waxaa natiijada la siin doonaa in gebi ahaanba ay badisay kooxda Arsenal. Haddii Wijnaldum uu guulaystana, waaba iska caddaho, waaba Liverpool, ilan maxaa yeelay Wijnaldum ayaa ah faahimka ugu wanaagsan wakhti xaadirka kan ee awoodda qadka dhexe ee kooxda Liverpool ay ku duulaan tegayso. Qodobka saddexaad waa dagaalka adag ee dhex mari doona xidigaha kale ah Virgil van Dijk iyo weliba sidoo kale Alexandre Lacazette oo maalmahan isna noqday goolmagafe. Waa cajiib laacibka lagu magacaabo Alexandre Lacazette, waana weeraryaanka waqti xaadirka kan mas-uuliyadda mugga leh ee Arsenal dusha ku sita, kaalintiisiina waa ka soo baxay marka la fiiriyo kulankii Burnley oo gool iqaible uu ka dhaliyey, inkastoo xoogaa yar uu ku rafaaday. Wuxuu dagaal adag uu kala kulmi doonaa Virgil van Dijk oo haatan loo saadaalinayo inuu noqdo laacibka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, xilli isagana dagaal adag uu kala kulmayo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Van Dijk haddii uu ku guulaysto joojinta Alexandre Lacazette, waxay la micno tahay in Liverpool guud ahaanba ay badisay, oo maxaa yeelay waa weeraryaanka keliya ee ugu taqtaaqa wanaagsan waqti xaadirka kan kooxda Arsenal marka laga soo tago oradheere Pierre Emerick Aubameyang. Qodobka labaad waa dagaalka adag ee dhex mari doona Sadio Mane iyo weliba xidiga la yidhaahdo Maitland Niles. Niles oo isagu daafacasho cajaa'ib la soo bandhigay ciyaartii kooxda Arsenal ay la ciyaaraysay Burnley ayaa dagaal adag wuxuu kala kulmi doonaa geesiga ka soo jeeda qaaradda Afrika ee reer Senegal, kaasi oo ah waqti xaadirka kan mid diris la ah goolka. Mane haddii uu ku guulaysta Niles inuu xakameeyo, waxay la micno tahay in guusha ciyaartaba la siiyey kooxda Liverpool, oo maxaa yeelay haddii fafagta Mane ay badato, micnaheedu waa in Arsenal uu daadka qaaday. Meesha koowaad ee lagu kala bixi karana waa Maxamed Saalix iyo weliba Nacho Monreal. Maxamed Saalix wuxuu raadsanayaa heerkii goolal uu ku dhalin lahaa, islamarkaana uga mid noqon lahaa xidigaha u tartamaya gooldhalinta horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Wakhti xaadirka kanna ama Sabtida wuxuu wajahayaa kooxda Arsenal oo iyadana ka mida kooxihii labadii kulan ee ugu dambeeyey soo badisay. Nacho Monreal su'aalo adag ayaa hor yaalla. Haddii jawaabo uu u helo islamarkaana uu celiyo Maxamed Saalix, waxay la micno tahay in Arsenal iyadana ay guulaysatay. Shantaasi meel ayaa lagu kala badin karaa ciyaarta xiisaha badan ee dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Arsenal. Arsenal oo doonaysa in hoggaanka ay u qabato horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska iyo Liverpool oo doonaysa in markeedii ugu horeysay ay ku guulaysato horyaalka Premier League tan iyo markii magacaasi loo bixiyey.
Labadaasi kooxood ayaana lagu kala saari doonaa garoonkii weynaa ee Anfield Road oo ay leedahay kooxda Liverpool, waana toddobaadkii saddexaad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Bal saadaasha iyo aragtidaada ciyaartan aad ka qabto noogu reeb xagga commentiga. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo iyo noole kulanti, inshaa Allah.